Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayadda markay fasirayeen, Abu marta uu leeyahay, qaala Abu Mascuud fii tafsiiri, kaana abuuha melika alardi alyaman, aabaheed wuxuu ahaa boqorradii ka mida boqorradii markaa Yaman ayuu ahaa. Way iska dhexli jireen. 40kii 40aad, boqorkii 40aad buu ahaa aabaheed gabadhan Balqiisa. 40 sannadood bay isa soo dhexliyeenoo boqolba boqor u dhiibayey. Boqortooyo halkii u dambaysay bay ka gaadhay, sida ay kala baxeen mufasiriintu: uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Kulli shay waa lana kariyey, kulli shay, wax adduunka yaal oo aanay gabadhaas haysan ma jirto ayaa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi wa uutiyat min kulli shay. Xaakiyan, Ilahay isagoo ka warramayo bilisaani carabkii warkii uu keenay Hudhud Ilahay ka warramaya, wuxuu yidhi wa uutiyat min kulli shay, wax kasta way haysatay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warkaasuu markaa keenay cajaa'ibka, weliba iyadoo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ay u adeegaan jinka iyo insiga iyo dabaylaha iyo xayawaanka dhammaantood uu afyaqaano u adeegaan oo ciidamadiisa yiin, haddana wuxuu ihi wa uutiyat min kulli shay, yacni inay aad mulki aad iyo aad u weyn inuu ahaa ayaad garanaysaa. Qaalat ya ayuha almala, ciidankii markaa agtubnaa ee faraha badnaa, waxay tidhi bal hadda wax ii ishaara bay tidhi, ii sheega, aftuuni, waayo arrin iskama goosanayo anigu, gaar wax gaara ma maroorsanaye, wixii ay igula talisaan baa yeelayaay, bal hadda ii ishaara bay tiri, ilaa hawshaa ka markhaati kacdaanna anigu wax gaara ma goosanay bay tiri. Ma ogtay dadku inta badan haddaanay si saxa u fikirahayn, haddaanay si saxa u fikirayn oo mustaqbalka ummadda aanu ka fikirayn, laakiin uu sacab garaac iyo yaa madaxweynuhu ku ogaana uu isleeyahay, uu iska hadlaa uun. Qaaluu naxnu uluu quwa bay yidhahdeen, annagu asxaabu alquwa baanu nahay, yacni na amaruun. Qofkuna hadduu amaru joog u noqdo, dee waa bilaa wax soo saar. Si ayga la diro lama diro, laakiin qofku waa wax soo saaraa, uu fikrad keenaa, dadka wax la wadaagaa, wax ku kordhiyaa, wax ka bedelaa, xadaf iyo da maarata ziyaada noqoto. Wajacaluu cizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ilahi subxaanahu wa tacala waa markhaati furay, sidaasoo kale weeyaan baa la yidhi, tabtaa weeyaan. Dabeedna waxay samaysay almusaanaca waxa loo yaqaano walmuhaadana, inay la heshiiso, inay bal haddaa sasab ku daydo, in ay hadiyad bixiso, inay laaluush bixiso. Barnaamijkaasay bilowday. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، امتثالا قول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba. Taasaynu maaragtay qodaxda iyo dhibaatooyinka iyo casaraadka iyo turunturada adduunyada iyo ta aakhiraba, taasaynu walaalayaal ku badbaadaynaa. Walaalayaal, kollay qasas baa inoo socday Qur-aanka kariimka ah, qisadii markaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, boqoradii Bilqiis la odhan jiray iyo maaragtay hadalkii dhex maray ayaynu in yar ka taabanay, iyo hudhudkii maaragtay guuguulihii warkeeda keenay. Markii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ciidankii kormeeray ayuu wuxuu waayey injineerkii, sida markaa mufasiriintu ay leeyihiin, oo meelo gaara iyo meelaha biyuhu ku jiraan iyo intaa la weydiin jiray oo khaas hawshaa maaragtay gaar ciidanka noocaasa ku jiray ayuu waayey. Dabeetana canaantii la canaan lahaa ama ganaaxii la ganaaxi lahaa wuxuu kaga baxsaday wararkii uu soo arkay iyo riboodadii uu keenay buu ku badbaaday. Kadib injineerkaasa ayaa markaa la waayey. Waa la yidhi xaggeed qabatay? Deedna wuxuu yidhi waxaan arkay boqorad waddan dhan maamusha oo wax walba la siiyey oo weliba cadceeddana caabuda. Dabeedna guuguulahaasti warkaasuu keenay.
Soomaalidu ana waxaan istiri mala istinaadka halkan ay ka haystaan meelahan maaragtay rukunka halkana u ah. Anu waxaan garaadsaday oo leeyahay ninka xabad guuguulaa cunaa, xabad guuguulaa ninka ay ku baxdaa maaragtay bismi la yidhaahdaa, wiig buu aamusaya, mudduu iska yar aamusnaanaya. Dabeedna waxay dhahay amba Qur'aan baa ka soo butaacaya amba gabay. Marka waxaan is dee kolley inta badanna wax kasta oo aan Soomaalidu sheegto meel bay link baa jira, raad waxaa jira, xidhiidh. Marka kolley qisada Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo waxyaabaha fara badan ee mufasiriintu sheegayaan kolley wax ka mid ah ayay markaa raadkaasi raacay. Markii uu markaa warkaa keenay wuxuu yidhi: waxaan helay gabadh boqorada oo waddan dhan maamusha, innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayadda markay fasirayeen, Abu marta uu leeyahay, qaala Abu Mascuud fii tafsiiri: kaana abuuha melika alardi alyaman, aabbaheed wuxuu ahaa boqorradii ka mida boqorradii markaa Yaman ayuu ahaa. Way iska dhexli jireen. 40kii 40aad, boqorkii 40aad buu ahaa aabbaheed gabadhan Balqiisa. 40 sannadood bay isa soo dhexliyeenoo boqolba boqor u dhiibayey. Waxaan iyada ahaynoo kan markaa boqorkan u dambeeyey, waxaan Balqiis ahayna muu dhalin. Iyadaa markaa la wareegtay xukunkii. Dabeedna meeshii waa qabsatay, waa maamushay. Gabadh markaa aad iyo aad u maskax badan oo caqli badan oo iraadada amba maaragtay maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanay xikmad badnayn Alla sooma guuriyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama ilaa maalinta aan hadlayno Qur-aanka kariimka waa taa ku qoran. Ilaahayna ma soo guuriyeen haddii aanay waxaanay xikmadi ku jirin, amba maamul ha lagala baxo amba maaragtay qaabka ay waxu maamusho ha ahaatee, xikan baa ku jira. Ee Qur-aanku dee qasas iyo noo falisii sheeke la iska akhriya maahae, waa wax ku qaadasho iyo cibro iyo wax kala baxa. Waxay yidhahdaan mufasiriintu golaha shuurada ah ee ku wareegeysan islaantaas wuxuu ahaa 312, kama kaa maaratay rag badan ay soo guurinayaan. Boqol laba boqol iyo 312-kaa mid kastaana 10,000 oo ciidana isaga ku daba fayli jiray marka wax loo diro. Waa misa 312,000 oo 10 lagu dhufta weeye. Intaas bay maamuleysay. Innaguna afar qof aynu taaglanay. Waxay dhahdaan waxay degeneed markaa dhulkaa Yaman, Ma'rib meesha la yidhaahdo, oo dhowr kiilo, 3 mayl wax noocaasa magaalada marka halka Sanca la yidhahdo ku dhow ayay markaa maqarkeeda iyo deganaanshaheedu ahayd. Boqortooyo halkii u dambaysay bay ka gaadhay, sida ay kala baxeen mufasiriintu: uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Kulli shay waa lana kariyey, kulli shay, wax adduunka yaal oo aanay gabadhaas haysan ma jirto ayaa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Wa uutiyat min kulli shay, xaakiyan Ilahay isagoo ka warramayo bilisaani carabkii warkii uu keenay Hudhud Ilahay ka warramaya, wuxuu yidhi: wa uutiyat min kulli shay, wax kasta way haysatay. Wo wax fara badan fara badan markay akhriyayaan culimo mufasiriintu, yacni qaabka ay u noolayd iyo darajadaasi say ahayd, wax badan bay ka soo saaraan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warkaasuu markaa keenay cajaa'ibka, weliba iyadoo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ay u adeegaan jinka iyo insiga iyo dabaylaha iyo xayawaanka dhammaantood uu afyaqaano u adeegaan oo ciidamadiisa yiin, haddana wuxuu ihi: wa uutiyat min kulli shay. Yacni inay aad mulki aad iyo aad u weyn inuu ahaa ayaad garanaysaa. Waxyaabaha aynu kala baxayno waxaa ka mid a markaa alkhawfu cala alraciya. Hogaamiyu ama qofka hogaamiye ah ee maamulka ahay, hogaamiye wax laga yaaba xagga madaxweynahan ku carartay iyo meelahaas iyo wasiiradii, oo qof kasta oo hogaamiye ah oo qoys ka soo bilaabma ilaa madaxweyneha u tagto, qofka hogaamiyihii inuu u baqdo had iyo jeer raciyada iyo cidda uu mas-uulka ka yahay, halkuu isagu dantiisa iyo maslaxaddiisa eegi lahaa, inuu maslaxadda ummadda ka hormariyo tiisa. U fiirso alqaa'id alxakiim, hogaamiyaha maaragtay dee xikmadda badan leh, Ummadda dagaal ma geliyo, ummadda dagaalka wuu kala dagaalama inta badan, wuu isticdaad buu sameeyaa, diyaargarow, oo maalintay ku qabsata nin wax iska celin kara ayuu noqdaa, laakiin dagaalka kuma degdego. Waa sidaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi: ha tamaniina cadowga, laakiin haddaad la kulantaan sugnaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka aad ay hawsha ku qabato, haddaan lagugu waajibin ka warwareeg, laakiin diyaargarow. Laakiin haddii ay kugu waajibto, dee waxaa kugu waajiba markaa takhdiid iyo habkii maarta aad u geli lahayd. Waxa kaleynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu yidhi: wa amruhum bayn. Ilahay markuu mu'miniinta ka warramayey, dhexdoodu waa shuuro iyo maarata wadatashi iyo isweydiisi. Iyadu waxay tihi markii hawshu ay ku soo ururtay ee warqaddii loo keenay, qaalat ya ayuha almala, ciidankii markaa ag tubnaa ee faraha badnaa, waxay tidhi: bal hadda wax ii ishaara bay tidhi, ii sheega, aftuuni, waayo arrin iskama goosanayo anigu, gaar wax gaara ma maroorsanaye, wixii ay igula talisaan baa yeelayaay, bal hadda ii ishaara bay tiri, ilaa hawshaa ka markhaati kacdaanna anigu wax gaara ma goosanay bay tiri. Ma ogtay dadku inta badan haddaanay si saxa u fikirahayn, haddaanay si saxa u fikirayn oo mustaqbalka ummadda aanu ka fikirayn, laakiin uu sacab garaac iyo yaa madaxweynuhu ku ogaana uu isleeyahay, uu iska hadlaa uun. Waxay yidhaahdeen nimankii ay markay gabadhii Balqiis markay weydiisay golihii shuurada, markay tiri maxaynu yaallaa, waxay yidhaahdeen halkii wax kale ka sugaysay ray iyo dan maartay, qaaluu naxnu uluu quwa bay yidhahdeen, annagu asxaabu alquwa baanu nahay, yacni na amaruun. Qofkuna hadduu amaru joog u noqdo, dee waa bilaa wax soo saar, si ayga la diro lama diro, laakiin qofku waa wax soo saaraa, uu fikrad keenaa, dadka wax la wadaagaa, wax ku kordhiyaa, wax ka bedelaa, xadaf iyo da maarata ziyaada noqoto. Waxay idhahdeen naxnu uluu quwa, annagu awood baanu leenahay, adiguna amaruun ma gallaa dee meesha ma gallaa bay yidhahdeen, war kale ma hayaan. Ee fandurii maada ta'muriin bay weliba yidhahdeen, adigu arrinku aduu kula yaallaaye noo dhiibuun warka nasiib. Markaa way beddeshay taqyiirkii iyo qaabkii oo dhan, waad arkaysa xaalkeeda. Dictaatoriyadna dee ma ahayn iyo keligeed haysta iyo maarata maroosasha iyo anigaa id odhanaya idinku dhegeysto marxabo una dhaha may ahayn. U fiirso, waxay tihi bal hadda soo daaya arrinka, maxaynu yeellaa? Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markiiba mu odhanin weerar ha lagu qaado, isagoo awooddaa isaga laftiisu leh mu odhan weerar ha lagu qaado, laakiin wuxuu yidhi biwasaa'il kale aan isticmaalo, waa ka warqadda u dhiray. Iyaduna sidoo kale waxay is tidhi haddii nimankan aad isku sii daysaan ba isku muruxsataan, ilaan warkiisa way haystaaye, dee waa isku muruxsanoo bilo cagta ba idin mariya, waa aadna waa uga baqanaysay marka. Laakiin wasaa'il kale isticmaashayoo had iyo jeer boqortooyada iyo maamulada iyo waxaas waa isticmaalaan. Waxay tidhi tusaalay siisa, waxay tidhi idinku dagaal baa ku ordaysaane, ina almuluuka idaa dakhaluu qarya, nimankan had iyo jeer jabaabirada iyo maamulada maarata awoodda leh markay waddan soo galaan ay qabsadaan, dadkii madaxda ahaa ee masanka taagayey ee meesha maamulayey hoostay geeyaan. U fiirso, taxta cadhibtay ku qabtaan bay tiri, kuwii raciyadda ahaana xagga sare ay soo mariyaan. U fiirso, dadkii ay maaragtay madaxda ku haysteen, dadkii cagaa ku haysteen iyo dadkii maaragtay cadibanaa ayaa meesha maamula, kuwii kale madaxda sanka taagayna xagga sare ay soo marisaa bay tiri. Wajacaluu cizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ilaahi subxaanahu wa tacala waa u markhaati furay, sidaasoo kale weeyaan baa la yidhi, tabta ah weeyaan. Dabeedna waxay samaysay almusaanaca waxa loo yaqaano walmuhaadana, inay la heshiiso, inay bal haddaa sasab ku daydo, in ay hadiyad bixiso, inay laaluush bixiso, barnaamijkaasay bilowday. Deedna waxay tidhi maye saa ku daymayne, waa digtoonaanaynaaye, laakiin waxay tidhi wa innii mursilatun ilayhim bihadiya, hadiyad baan dirayaa bay tiri, hadiyad ayaan bal ninka u diraya. Waxay yidhahdeen markaa mufasiriinta Cabdillahi ibn Cabbaas iyo Mujaahid iyo rag badan oo kala duwani, waxay ku tiri qowmkeedii haddii ninkaasi uu yahay, hadduu ninkaasi hadiyaddaa aqbalo, ilaan adduunye laga raaciye, Ma dhammaanaysa mugti baasha. Hadduu hadiyadda aqbalo, ninkaas waa boqor bay tiri, waa boqoroo. Markaa dagaal un bayna dhex maraya dagaal, leanna boqortooyadu dee nina nin uga tanaasuli maayo hadda kursiga lagu dhiibo. Ya aniga haddii la maanta memberkan iskaga tag, dee waxa laga yaaba xadaafiir badan marya soo maaha, oo dagaal badan ka dhaco rufaal. Hadda aayar waa nin kaluma le kaale aad hawsha dadka u qabo haw mas'uuliyad, laakiin qof kasta oo meel haysta wuu ku dhegan yahay. Sidaa awgeed baa tiri ko hadduu boqor yahay waa ismudannay. Marka inuu hadiyadda aqbala eega. Hadduu laakiin hadiyadda aqbali waayo bay tiri, waa nebi. Hadduu hadiyadda aqbali waayo waa nebi bay tiri. Waxaanayna ku qasbannahay markaa si ay kastaba haatee inaynu raacno. Macnaa waxay leedahay adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedan iyo waxaan dee boqortooy boqorrada ka shaqeeya madaxda, laakiin nebiga isagu dantiisu taa maaha. Isagu diin buu wadaa, dad kale wax buu sheegayaa, hidaayadana wuu la doonaya hanuun. Saa ogeed buu leeyahay Qataada raximah allahu tacaala aad iyo aad buu caqli badnayd. Waxaanay garatay hadiyaddu inay ibni aadanka meel way qaboojisaa. Ibni aadanka haddii marka qof haysaysan aad hadiyad siiso, hadiyad fiican haddaad siiso, qofku wuu ku ilaabayaaba. Waxa laga yaabaa ilbiriqsi buu isbedelaya. Had si fiican ula macaamisho ood hadiyad u geyso, wuu yaabay, wuu tatacajabaya. Ma ninkii aad xumaysay baa hadiyad ku keenay? Isagaa dib isula yaabaya. Deedna waxay garatay buu yidhi hadiyaddu inay mawqic ibni aadanka inay meel ka raadayso ayuu markaa ayay garatay. Waxyaabahay ka koobnayd dee lama sheegin oo Qur-aanku inooma sheegin hadiyaddaas, laakiin in hadiyad u dirayso, hadiyaddiina ay insha Allah khudbaddeenna dambe markay u timi Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi aan arki doono haddii la idhahdo. Laakiin waxay isku dayday boqortooyadii inay laaluush ku badbaadiso, inay hadiyad bixiso. Sababtuna waa maxay? Hadday hadiyaad iyo wax bixiso amba ay noocyadaas bixiso, mar dhow wax badan baa isaga ka kharrimaya qofkan boqorkan kale, amba ciddan la laaluushay, amba ciddan wax laga hayo. Waa aragtay imaka iyagoo dhahda sir buu ka haya, soo maad maqal? Malaa sir buu ka haya iyagoo le sir buu malaa ka haya sir. Yacni inta ugu badan markay isdhex galaanee wax badan kharimaan, marka dambe wuu iska aamusaya. Laakiin hadduu iska xidhu gaashaanku ku xidhan yahay, de waa qof xora mar dhow. Waxyaabay ka koobnayd Allahu aclam inay jirtiyen kale, laakiin siday mufasiriintu sheegeen waxaa ka mid a bay yidhahdeen waxay soo dirtay 200 oo inan, 200 oo dhalinyaro ah oo inama ah, iyo 200 oo habla ah oo iyaguna dhalinyaro ah. Markaasay mid walba waxay u gelisay dharkii kale, dharkii hablahana waxay u gelisay inamada, dharkii inamadana hablahay u gelisay oo iswadaarisay. Iyo waxa dhaa waxaa ka mid ahaa 12 ratiyo aad u waaweyn oo awood badan leh, oo mid waliba uu sido intii dahab lagu rari kari lahaa uu sido. Waxaa ka mid ah baa leedahay dhiil maran iyo mid buuxa iyo silsilado qaarna daloolaan qaarna xidhan yihiin. Waxaasay usoo dhiibtay, Allahu aclam, laakiin waxaa ku taallaa kutubtaa tafsiirka way ka buuxdaa. Yacni way wareerinaysay, imtixaan bay ahayd. Waxaan inuu hadduu boqortooye yahay waxa uu ku khalkhalayaa waa nin adduunya u daydaeye. Boqortooye moogtay, ninka madaxdii wuxuunbuu daydaya adduun. Dabeedna markaba wuu ismadax maraya. Hadduu laakiin nebi yahay waxani macnoma samayn maayaan dee. Wax kastay keenaan ama wax kastoo loo keenaan macnoma samaynaysa. Saa awgeed waxaynu arkaynaa sifatu alqiyaada ama leadership waxay dhahdaan hogaamiyaha. Qofku markuu hogaamiye yahay waxa uu ka taxadarayo, waxa impactiga dambe ama ta'siirka dambe kusoo noqonaya, raadaynta dambe, waxa ku soo noqon doono, waxa uu meesha kala doono. Yani waa ildheer, waa qof ildheer. Qofka ugu ildheer ba dadka waga andana soo hees mee ya maogta heestun haddaad maqashood heesta boodo caqligu si kale ka waxaan heestu waa suugaan, mar bay kharibantay, mar bay xikam tahay, mar baad wax kala baxaysaa. Walidaalika waad arkaysaa intaas oo heesto Ilahay yaa kuu keenay haddaad u fiirsato, haddaanay khaliic iyo waxyaabaha ahayn. Ileen halkan bay Imrulqays baa la dhegeystaa oo la akhriyaa, masaajida lagu akhriyaa. Imrulqays muxuu ahaa?
Haddaad aragto yani mucallaqadiisa, qofka akhriyo ma garanaya waxaa ku yaalay, wax ku qoran. Annagana heest waxaa laga yaaba heestayna laga yaaba in meelo badan in meelana xun yihiin, meelana kharib, inta badanna wanaagsan tahay, in la idhaha heestuna deedna aad boodo. Heestu waxay ka mid tahay, waa qayb suugaanta ka mid ah. Saa awgeed inta badan waa inaad xikamta kala baxdaa. Marka ninkani hogaamiye waa ninkaa ilka dheer, waa il dheeriyey, wuu il dheeriyey. Wuxuu garanaya wax kusoo noqonaya, wuxuu garanaya si wuxuu badbaadinayo, wuxuu garanaya waxa mar dhow soo maartay noqon doona. Waxyaabahaas oo dhan dee waa sifatu lqiyaada oo dhan baa markaa ku dhan. Subxaanaka allahuma bixamdika washhadu astaqfiruka uma saluu cala nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhimata u naxariisto. Waalidkeennii Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistana Allah siiyo, Ilahay naxariistana Allah siiyo. Waalidkeenna soo koriyey, ina soo maamuusay, halkaa ina soo gaadhsiiyey, wakhti badan inagu lumiyey ee inaga hooseeya, Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistana Allah siiyo. Inta noola Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro.